Fankasa tafagariir uma dhicin, inta kale tafagariira ku dhacay. Marka nagu qaata, aadaan ugu faraxsannahay. Caawana waxa waaye waa digii dambaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waa taagannahay. Jir oo joog, jinkaaga jilaabo kula mala dhiige. Qalbi furanaan kugu soo dhaweynay, weji furanaan kugu soo dhaweynay, annaga dhan madaxyadan afuran. Waa mahadsantihiin.
Gabar walaashay oo aan dhihi karo qalbi wanaageeda iyo shakhsiyadeeda wanaagsan yaa waxay sababtay runtii fikir qurux badan anoon aqoonin inaan ka qaato. Taas waxaa dheer, waxaan ka mid ahay dadkii anigoo Muqdisho joogo, social media ku jiro, haddana Mrs World ay u naqatay markii ugu horreysay ay ka qayb galaan xaflad qof TikTokera uu dabaaldegaya. Dadkaasaan ka mid ahay. 1 milyan oo qof in aad kasbato, si walba ay dadka u hadlaan, way ka duwan tahay fikrad ahaan. Sababtu waxay tahay 1 milyan oo qof moobayladooda Mrs World intay tagtay follow kama aysan dhihin, ogolaanshahooda iyo jaceylkooda ay ku soo raaceen. Muhiimadda marka waxay tahay, waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa Mrs World anoo ku hadlaayo dhammaantiinso. Waxaan ku leenahay hore u soco, intaan aad gaartay iyo in ka badan waa ku rajeynayaa. Waxaana ka mid ahay dadka ku taageero, ku jecel, ku taagan. Waana waxaa xitaa u qalantaa, maadaama ana dad jilayaa leh. Hadda aniga horta Mr Adduunya ku dhahaa Soomaaliya hana ku waa ogtaano. Waxaana u qalantaa Mr Adduunyo film aan aniga sameynayn inaan actrice ka noqoto. Waa the first qof aan la jeclaado waaye, wayna dhici doontaa insha Allah. Aadaan u mahadsantahay, sister. Waa ku faraxsanahay inaa xafladaada igu invite garayso. Waa kaa ajiibay, waa imaaday, waa ku garab taagannahay. Inta aadna jeceshahay in ka badan anaga ku jecel. Dhammaanna qof walba ee meesha fadhiya, mansabka uu ku fadhiya ku salaamaa. Waxaan idin leeyahay asxaabta, waa sharfantihiin. Qof u qalanta inaan u istaagno waa gabadha. Aan wada dhiirigelino. Sister, adiga hore u soco insha Allah. Welcome.
Ayaan wacaynaa. Waxaan rabaa si kal iyo laaba sacbisna noogu soo dhaweyno. Walaal, soo dhawow, welcome.
Horeysay oo 1 million, 1 million oo gabar Soomaaliyeed gaaraysa oo aan ka qayb galo waxay noqotay walaashay Miss World, oo waxaan ku leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaa wakiilka ah keligayga mihi, waxaa wakiilka ahay walaalkay Liibaan Aadan Cali Liicaato oo aan wakiil ka ahay. Asagana wuxuu kusoo leeyahay hambalyo. Halaas asaa isoo dhiibtay, teed bay dhimantay, taydaa kuu soo hartay. Horta shaksiyan farxadii ii tahay in gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah oo aan dhahayo hambalyo, weliba garabkeeda aan taaganahay. Gabdhaha kale oo Soomaaliyeedna ayagana 1 million gaareen waxaan leeyahay hambalyo. Intaas in ka badan waan kusii rajeynaya insha Allah. Ani TikTok xoog masaar, dadku waa inay yaqaaniin. YouTube-kaasi meesaan ku mashquulsanahay oo ku rajeynaya insha Allah. Maalmihii lagaa qaybsanaya dadka oo kula murugoodan kamid ahay. Wallahi madaxa yeelay inaan TikTok aan leeyahay oo kale, laakiin cadowga iska badan inuu qofka markuu magac leeyahay oo kale, waxaa dad waxaa helayaan oo aan jecleen guusha u gaaray. Anaan warka sii badinaynin, waan ku faraxsan walaalkay Jakaarta inaan ka dheer jiro, waa nin waa iga dheeryahay. Sidoo kale waxaa xafladda ku arkay Yacko. Yacko waa soo xanuunsana ogaay. Wallahi qalbigaa ay xanuuneen markuu xanuunkiisa maqlay. Isagii familkiisana waxaa leeyahay nabad ku waara. Xafladda ma loo kala harin, dad badan oo saaxiibadeeda oo weligii aan arkin oo ku arka xafladda. Marka walaashay qaali, anoo hadal gabgabaynayo, si qalbiyan waxaan kuu leeyahay hambal.
Leeyahay sidaad ii sharaftay bedelkeega jooga Cabdalla Buurane, soo istaag saaxib macaan, meeshaan kursiga soo buuxi.
Ay, Cabdibuur waa lagu dalbay, soo dhawow saaxiib. Come on, come on.
Caawa meeshaan waxaan ku nimid dhammaan inaan walaasheen farxaddeeda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, intaa inka badan aan qalantahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka kasoo qayb gala xafladda World. Qalbigaa kala joogaa mataqaan, jismigayga waxaa ka jooga, laakiin qalbigayga la joogaa. Caawa farxadeeda lama qiyaasi karo. Waxay maraysaa levelka ugu dambeeyey. Dhammaantiin madasha dadka fadhida waxaa leeyahay hambalyo mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Macaan aan qalbiga ka jeclahay, aan uma jeclaan waxaan leeyahay darajadana gaarto kula gaarnay maada gaarin. I love you, boy macaan, cadowgaaga nagu noolo.
Okay, waa lagaa guddoomay hudda hudda oynayaa, tartiib isdeji. Aadna baa umahadsan tahay saaxiibkeena qaaliga, hala sacbiyo. Ninkii Shahrukh Khan eh ishaa macaan eh. Asxaabta salaama, dhammaan marti sharafka meeshaan kasoo qayb gashay. Kulley waxaa waaye madax meel ka sareeya la taabta inuu jiro ma malaynayo. Meel Yackow joogo, Nimcahayba ay joogto, kulley inaan ka hadlo ma banaana. Marka waxaan leeyahay meega intaanan qabsanin oo bulshada aanan hadal la wadaagin, meega waa la kala leeyahay. Nimca, stageka kusoo dhawaada. Nimca inay soo dhawaataan jeclaan ah.
YouTube iyo page dad dheer ma joogaan. Dhammaantiin aad idiin salaamaya. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Qurux ku Dhiigle, maasha Allah, karaamada microphone uu leeyahay qof og waaye. Way fiican tahay in la isxiseeyo, qofka qofka ka horeeyo shaqada ugu horeeyo inuu ku ciseeyo way fiican tahay, laakiin hadda anaa ku fasax ah, ani kadib aan hadlaa.
Horta waxaan aada ugu faraxsanahay dhammaan daawadayaasha kasoo qayb galay xalfadan quruxda badan. Horta magacii masiibo mar bay baxaano, marba haddaad la baxdo Miss World, halka malyan horaan u qaadatay. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa dadka waktigooda noo huray, waayo waqti wax ka qaalisan male. Walaashayda waxaan ku leeyahay hambalyo, milyan waa gaartay, kan kalena waddadu kusoo jiraa, marba haddaan la baxdo Miss World. Teeda kale waxaan u mahad celinaa wiilasha sharafta badan iyo gabdhaha aa u malaysay Irish iyo Turkey iyo Scottish, anaaba wareerin may anoo la xirxirin ma u baxan. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Miss World iyo dhammaan marti sharafka meesha kusoo qayb gashay. Waxaan leeyahay waqtigaa idiin wacnaado. Maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinkay ku kala duwan yihiin. Dhacdadan quruxda badan, jawi qurxoon, habeen wanaagsan aan wada qaaday. Nimciga.
Mar kale Muqdisho kusoo dhawo malayna inaa qabo casho haddii aad jeceshahay aan kuu sameyn waayo qado sharaf anoo ah Nimcaheyga Official YouTube ah aadan kuu soo dhaweynaa. Maanta adaa qabsanaya, insha Allah waa ku imaan doonaa. Miss World, hambalyaan ku leeyahay marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan ku sheegay waxaan jabsaday TikToka, walaa waa kula ooyay, because qofka wax badan oo intaas kusoo shaqeynaya markii si fudud looga carqaladeeyo, wallaahi ooyinta ay ooynaysa markaa arkay ana waa la ooyay. Dadka kuusoo duceynayaan kamid ahay inuu kuusoo laabto. Marka waxaan ku leeyahay loo milyanna waa gaari doontaa insha Allah. Dadaalka meesha iska sii wad, buuqbuuq iyo iska qabsida xoogaa iska ilaaliya. Soomaali walaalo waaye. Maanta anoo ku hadlaya magaca Soomaali, maadaama aan hidaha iyo dhaqanka wato, waa Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay idinkana garab istaagka aad soo garab istaagteen Miss World aada ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Wiilal badan oo TikTokooda iyo YouTube-kooda aan daawado aan caawa inta uga wada jeeday, maasha Allah, hambalyaan dhammaanteen idinku leeyahay. Miss World, mar kale hambalyaan ku leeyahay. Atoorayana mikrofoonka wareejina.
Aad iyo aad Nimcaheybay way mahadsan tahay. Kaajal kala duwanayla. Markan waxaan u wacayaa gabadha wada taqaanaan, waa caan, Waa TikToker, waa YouTuber, waxbaa u dheer, laakiin intaas waxbaa u dheer. Maxaa u dheer? Waa qosolley, waa qosol wanaag. Wiilo takow aan u sacbino.
Dhammaantiin waa ani kale hadal isku fiicni sida ogtihiin qosol. Waa ku faraxsanahay 1 million ka badan kaa sugayna, insha Allah. Hambali xabiib aad ayaa kuliya.
Wiilo saa idiin sheegayay, waa iska dhoola cadayn badan yahay, waa iska qoslayaa. Markan waxaan wacaynaa mid ka mid ah gabdhaha ugu shidan caasimadda Muqdisho. Waa TikToker, waa caan, iyadana waa Miss 1 Million. Xafladda midii ka horreysaan ka qayb qaadanay. Waxaan wacaynaa boqorada isteelka. Habeen wanaagsan caawo, halila soo dhaweeye. Ugu khatarsan hadday noqon lahay kaamermaanada igu qaado, aan soo dhaweyno.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Horta hadalka iskuma fiicnin, xoogaa shiish baa igu jiro. Farxadda gabadheydana waan kasoo qayb galay. Aniga ayaan Jaamaca la yidhahdaa, hooyada talaada ahay, Najmo Qariib leeyahay. Hambalyo 1001 jeer, insha Allah intaan idinka badan haddaba la yidhaahdo.
Aad baa u mahadsan tahay. Markan waxaan wacaynaa legend weyn. Ani waan taageeraa ninkaas TikTokle, horta muuqaalada waa daawadaa, waa taageeraa, laakiin ninkaas si xoog la u taageeraa. Walaa ninkii ugu horreeya musa kusoo gala TikTok waaye. Sheeko kale waaye camal Jim Carrey ninka naga baraajeeyey aan u wacno, waa sheeko kale. Sacbis waalan.
Bismillah, meesha aada cadaan oo soo maray. Horta waa salaama dhammaantiin dadka sharafta sheegay xafladan walaashay. Horta wallahi waan faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan, weliba aad iyo aad ilib meesha u yiri hataa wallahi. Marka waxaan leeyahay walaashay hambalyo, hambalyo.
Horta koo waxaa isdhihi jiray waa sheekada isoo dheer isdhihi jiray, inkastoo caawa sheekada gabartaa kala wato waxyar adaa hangurana. Usoo waxaa leeyahay hambalyo. Qof walba waxaa ku salaamay maqaamka uu ku fadhiyo. Waxaa joogo youtubero, fanaaniin, tiktokero intaba. Horta qofka wuxuu yahay ma wuxuu kasbado. Aan ismaliya xafado badan oo yacni dhacay ama aa imaaday intaanoo dada amba social media magac kule ama maamuus kule ama fankaba ahaato. Qof baswalta waa qof qalbi fiican haddii
Weliba waxaa ka daran inta banaanka taagan wallahi.
Waxaa codsan lahaa markii cashada dhamaato taageeraha suwa banaanka joogo in si caadiya loo soo geliyo. Waa mahadsantiin.
Soo waxaan ku leenahay hambalyo. Ku heesa, ku heesa.
Dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Teeda kale waxaa inta hambalyo uu diraa walaashii macaan Misfool ma dhahayaani, Misfaraxa dhaha. Misfarax waxaan ku leeyahay baayo hambalyo, 1 million ka badanaa ku rajinaa insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Asxaabta dhammaan waa salaamay. Meeshaan waxaa ugu hambaleeyaa walaasheeya. Anina waxaa dhahaa Mas'uul. Hambalyaa ku leeyahay. Intaas iyo inta badnaad ku rajeeyaa.
Waxaa meeshaan ka wici doonaa walaalkay Amimoas oo asigana hambalyo u diri doono Missool. Amimoas, hal mar meeshaan soo gaabaraada. Teeda kale, Missool, hooyo macnaha hadda ku sheegaa dadka hortooda inaan gooni kuu sheegay ahayd, laakiin hambalyo hooyo ku guddoon insha Allah. Way kusoo hambalyeynaysaa iyadana, dhammaan guriga dhanna waa lagaga soo hambalyeynaa.
Walaashay Missool waxaan leeyahay hambalyo, intaas u qalantaa.
Marka saasaa ku mahadsantihiin kuna salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Shaqayga qaaliga haweenka.
Come on. Hey.